Cambahan waa cambihii awoogay aan ka soo gaaray, cambe kala mara, waa cambihii awoogay uu tacbeeya. Muuqaalkan sheergaray oo saaxiibadada gaarsii. Maanta waxaa lee sheegay arrin naxdin leh oo baraha bulshada haysatay in cambe meelo kale laga keena, Muqdisho lagu iibinayo, halka xabana la gadayo $2 ilaa iyo $2.50, taasi oo aniga aad iyo aad ugu naxay. Waayo maxaa yeelay cambahanaan ka saa aniga cambo badanaan leenahay, beera cambaan leenahay, beeraheenaa noo wanaagsan, cambaheenaa noo wanaagsan. Cid walba oo Soomaaliya horeyaa waxaa loo yidhi cid kale waxa ka baryada waa baahi kaama goyse. Balanteenu waa shaqo, beeraha tabcada. Beeraha waxaan u tabcanayna waxay tahay inaan ka maarano in cambe meel kale laga keeno. Caraftiisa caadi maa. Cambaha Soomaaliya ka baxa waa la yaqaana, waa camba dhoodhi, boorbe, shiira iyo dhuuqaayaala. Marka cambaheena ayaa nagu filan, waayo maxaa yeelay Shabeellada Dhex markaa tagta beero badanaa ku yaalo cambe ka baxo. Xitaa abkoowe cambahanuu abuuray oo ku yaalo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka la aado Shabeellada Hoose, beero badanaa jiro oo cambaha lagu tabco. Midda kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed in ay midoobaan oo ay beerahoodii tabcadaan, wax soo saarkii dalka, dalagyada dalka. Waxaa la dhahay waddanka Faransiiska 1919-kii ayaa waxay isku dayeen in waxyaabaha waddanka la keenayo kor loo qaado, wixii waddanka yaalna hoos loo dhigo. Markaas oo ay ku badatay baahidii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii ayaa Faransiiska dib haddana wuxuu ugu fikiray in dalaga dalka ka baxaya sare loo qaado, kan dibidda la keenayana suuqa fura laga dhigo. Marka waxaan idiin sheegaynaa, anaga beeraan leenahay, webiyaa leenahay, laba webi, Jubbe iyo Shabeelaa leenahay. Waxaa leenahay beero aad u waaweyn. Waxaa tabcanaa sisin, waxaa tabcanaa cambo, waxaa tabcanaa saytuun, waxaa tabcanaa wax walbo haddii ay noqole misigo, wax walba ayaa ka baxa dhulkeena. Maanta aad iyo aad ayaan ugu xumaaday markii aan maqlay in cambe kale waddanka la keenayo. Anigu waa iska jiif, xitaa garantayda inaa kusoo galay idinkaa ugu kaliftay. Waayo maxaa yeelay cambihii awoogay haddii la dhoo mala gadanayo oo cambihii awoogaya Catooshara awoogiis cambihii uu tilaalay oo annagana nagula soo koriyey, dad badan lagu soo koriyey, haddii loo mala gadanayo mid kalaa la keena. Awal hore ayaa waxaan ku dhib qabnay lo la dhoofinayo, caana boora la keenayo. Haddana tan maa noogu dartay in cambihii dalagii annaga noo baxaya aan ka faano, dalagyo kale aan keensano. Arrintaasi ma ahan arrin wanaagsan. Ganacsatada Soomaaliya waxaa leeyahay xitaa subermarketyada inay dhiirigeliyaan dadka cambaha Soomaaliya abuurto, maadaamoo dalageena uu yahay dalag aad iyo aad u wanaagsan, marka aad cunays xataa isku dhadhamaa. Marka ganacsatada waxaa leeyahay haddii wax soo saarka uu yaraaday, anigaa diyaar ah oo falaayo beerta awoogay, anigaa falaayo, beri baabuurkayga raacayo, yaambadayda qaadanayo. Marka ganacsatada Soomaaliya waxaa leeyahay meeshii macaawino laga keeni lahaa dadka Soomaaliyeed iyo inay isgarab qabtaan, in dadkii beeraha fali jira beerahooda lagu dhiirigeliyo, lagu maalgeliyo, hantidooda loogu dhiirigeliyo si ay wax badan u soo saaraan. Waayo wax soo saarka dalaga beeraha waa waxaa laga maarmayna. Maanta dadka badan ee baahan aad arkayso, xilligii dowladihii hore ma jirin dad baahan. Waxaa la lahay qofka beertiisuu tabcanayay, xabuuqiisuu iska cunaayay, cambihiisuu cunaayay, wax ma raadin, macaawina ma raadinayni, alee soo gargaara ma dhehayni. Dhibaato hadday arkaa dadka Ilaahay baryaaya oo gacmaha kor u taaganaya. Maanta waxa waaye Ilaahayna roobu u keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisuu noogu sheegay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana khafaara." Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan, Ilaahay waa mid dadkiisa jecel, Ilaahay waa midka qof walba u gafo oo u laabta iska cafiye. Marka maanta waxaa loo baahan dalageeni inaan u noqono meeshii macaawino iyo qaxooti aan raadi lahayn, inaan dalageeni u noqono, inaan dalageeni falano, inaan cambaha soo saarno, inaan galeyda soo saarno, inaan qumbihii soo saarno, inaan bataatigii soo saarno, xitaa baradhada inaan abuurno, basasha inaan abuurno, wax walba inaan soo saarno. Marka waxaan dhiirigelinayaa beeralayda Soomaaliyeed oo aan leeyahay gacan qof aad u taagatay waxba kuuma tarayso. Maanta haddii $1000 lagu sii waxba kuuma tarayso. Gacantaada Ilaahay u taag, Ilaahay bari, dhulkaada u laabo, dhulkaada falo, cambahaada soo saaro. Midda kale ganacsatadana waxaan leeyahay yar iyo weyn waa inay dhiirigeliyan xitaa subermarketyada waaweyn ee Soomaaliya ku yaala.
Waa inay dhiirigeliyaan ganacsatada qudradda Soomaaliya soo saaro ee dalagyada abuurto. Waxaa leeyahay aad iyo aad, wallaahi waa ka walwalay markii aan maqlay arrinkaasi. Ma aan arrin wanaagsan. Aniga xitaa cambaan waxaan usoo qaatay awowgeya beerta cambihii uu tilaalay ilaa iyo 9 geedii aayeen. Cambahoodiiya hadda lagu gadaa Jowhar iyo Muqdisho waa la keena. Midda kale, dadkii beeraha tabcay waxaa la sheegay inay kaamley noqday reer weedo iyo meelahaas ceelasha biyaha iyo suuqa xoolaha ee kaamamkaga jira. Waxaa leeyahay wixii meeshaas lagu sii lahaa in lagu siiyo beerahooda, in lagu siiyo dhulkooda, inay tabcadaa lagu dhiirigeliyo. Waayo dowladda markii hore waxay ku faani jirtay beeraha markay dibadda aado madaxweynaha oo waddan kale uu tago, waxaa soo saara saas khudaarta dhulka beerihii uu ku faanay. Dadkii maanta kaam inay ku jiraan wax wanaagsan ma aan dadkii uu ku faani lahaa madaxweynaha. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliya in la dhiirigeliyo oo la garab istaago mar walbana. Marka Soomaaliya qof walba maanta oo Soomaali original ah wuxuu leeyahay beer oo ugu yaraan qofka ugu yar aniga kulaala awoogay 20 saac uu lahaa. Qof walba original een beeruu leeyahay. Waxaana loo baahan yahay ceelal in loo qodo. Beeraha qaar waa daadooy ama waa xareed, sidaa idinka u garanaysaan. Beerahaasoo kale xareedda oo webiga uu gaarin ceelal in loo bajiyo, qof walba khudaartii, basashii, baradhadii, wax walba la soo saaro, taasoo waxtar xooga sameynayso jaaliyadaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qof walba muwaadin Soomaali eh. Waxaa leeyahay walaalayaaloo, dalageenii aan ku faano, dhulkeenii, beeraheenii aan beerano, Soomaalinimada hana deeqdo. Marka dadkaas waa dadkii dhaqaalaha dalka qayb weyn ka qaadana, waxaana laga dhigay tamar khasaartay. Ma ahan wax wanaagsan. Ganacsatada waxaa leenahay iyo shacabka Soomaaliyeed waa in la dhiirigeliyaa dadka beeraha soo saara ee cambaha abuura ee khudaarta soo saara. Dhammaantiin caawa waxaan idinka rajaynaya muuqaalka inaad wada sheergaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisa. Waa saaxiibkiin Catooshara, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socotay. Ilaahay aan barino, beerahana aan falano, yaambadayna aan qaadano.